Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan khamiiseed la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee gobolka Daadmadheedh ka howlgala. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenka duqa degmada Oodweyne ayaa lagu faaqiday arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii bulshada looga wacyigelin lahaa safmarka COVID-19 iyo sidii tallaalkiisa loo qaadan lahaa.
Wacyigelintaa ballaaran ee wasaaradda caafimaadku samaysay inaynu hirgelinno, inaynu gobolka wacyigelinta ku ballaadhino, dowladda hoose iyo gobolkaygoo iskaashanaya aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka. Haddii xagga deegaanka waxaynu ka wacyigelinaynaa dadka laba qodob. Qodob waxa weeye dhulkii xoolu daaqayeen oo laiska oodayo oo la baabiinayo oo mataqaanaa laga dhiganayo dhul qofley. Horta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ama u sheegaynaa tallaalka ay ku sameeyeen xoolihii, warbixintayna siiyeene fiican in geelii xanuunka hayay ay markay daweeyeen geelii uu caafimaaday. Ciyaaraha waxaynu haysanaa koobkii gobollada Somaliland. Waxaynu Axadda daafuri doonaa markaa wareeggii gobolkan Daadmadheedh. Dhabideenna waynu ka soo qeyb gelaynaa, halkaa dhalinyaradu ku ciyaarisaynu tegaynaa si ay spirit aynu u tusnay inakiina.
Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyuhu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida uu ugu howlan yahay bilaabidda dhismaha waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, isagoo sidoo kalena madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uga mahad celiyey hirgelinta idaacadda FM ta Raadiyo Hargeysa ee magaalada Oodweyne.
Waxaanu wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda wasaaradda iyo Raadiyo Hargeysaba aanu halkan uga soo jeedinaynaa mahadnaq. Ilaahbaa mahadleh, hawsha aa noo keenteen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo warqad u qoray intaasoo dowladood, intaasoo hay-adood inay mataqaanaa study-gaa ka sameeyaan waddada isku xidhaysa Burco iyo Maroodijeex isku xidhaysa, inay noqotay Baanka Horumarinta Africa hay-addii koowaad ee aqbashay inay samayso.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.